Mar kale ayuu maanta furmi waayey kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka. Buuq xooggan iyo gacanka hadal ayaana ka dhacay. Xildhibaanada mucaaradka oo issoo diyaariyey ayaa inta kulanku uusan furmin waxa ay sii bilaabeen guux iyo sidoo kale in ay firimbi yeeriyaan. Wixii intaas ka dambeeyena waxaa soo galay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo isaguna sheegay in arrinta xildhibaan Abiib ay xalinayaan, xalkeediina uu socdo, islamarkaana la furayo kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka. Taana waxaa ka biyo diiday xildhibaanada mucaaradka ah oo iyagu is-hor istaag ku sameeyey.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa u jeeda tumaneeyo dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego arrin baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayay xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadaan qoray, waxaan ku celiyey golaha, ayaan u soo celiyey anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagayaan baarlamaanka shaqadiisa ay hortaagayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga waxay iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suuroobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suuroobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baad ka qaatay yaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaal wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas reason laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ay ha diideen, ayagana ay ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noocaas haysaan, ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaan dhibaatada meesha ku haysa inaan isla ogaano. Marka kadibna ajendaha gudagali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahdi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayada shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal.
Xildhibaan Dookar, waqti badan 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 yaad fadhitay. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasanyare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso. Meel fadhiiso, walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan u soo tartamaya tahay, meel fadhiiso, walaal. Waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlaya, meeshaad ka bagaysin waa idinkala hadlaynanayo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, tii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay yaa laguga haysta, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana si meesha taagan tahay. Xildhibaan Cabdinuur, waa yeela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay. Meel fadhiisa, walaal, waa ogahay in lagugu qasbay.
Intaas kadibna waxaa dhacday in guddoomiyuhu uu si awood ah uu doonayey, isagoo iska indhatiraya xildhibaanada mucaaradka ah, in uu kulanka furo, waxaana loo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada, ajendaha ayaana la ansixiyey. Hase ahaatee intaasi kadib waxaa dhacay buuq xooggan, waxaana xildhibaanada qaar ay noqdeen kuwo isku gacan qaada. Sidoo kale waxaa jiray buuq xooggan oo xildhibaanada qaar ayaa firimbi yeerinayay, kuwo kalena miisaska ayay garaacayeen. Muddo kooban oo labado xildhibaan ay hadleen, islamarkaana ay jirtay in guddoomiyuhu uu doonayay in kulanku uu socdo, ayaa waxa ay sababtay buuqi jiray in kulankaasi uu sii socon waayo. Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha shacabka ayaana ku dhawaaqay in fadhiga maanta uu xiran yahay muddo daqiiqadaha oo uu socday, waxaana uu sheegay in kulanka kale ee maalinta Sabtida la isku imaan doono. Intaas kadib waxaa dhacday in xildhibaanadu ay isku dayaan inay bannaanka ku hadlaan. Intii aan la bixinna waxaa kasii hormaray saxaafadda, kuwaas oo iyagana la kulmay ciidamada ilaalada ah oo iyaguna u gacan qaaday, sidoo kalena qalabkii iyo agabkiiba ka jajabiyey wariyaashii tegey ee doonayey inay codka ka soo qaadaan xildhibaanada.
Xildhibaanada nin oo maaragtay anshaxumee nagu sameeyeen, salaadiina la joogo, ajendaha waan noo socon doonaa, laakiin maanta maaragtay salaadan aadayna, sabtiga isku soo noqonaynaa. Fadhigeena maantana waa inoo xidhaanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.